Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali oo xukuumadda federaalka Itoobiya cay u miisay, yidhina Itoobiya waa gaalo munaafiqiina. Cabdimadoobe iyo niman liiska argagixisada ku jira oo loo bandhigay oo markaasi uu gaashaanka ku dhuftay, diidayna inuu ka saaro Laascaanood. Iyo garaadka oo yidhi Itoobiya nama dhexdhexaadin karto xukuumadda Somaliland, qayladhaana u dirtay markaas Soomaalida kale iyo dhinaca Soomaaliya. Iyo garaadka oo xaalku jiq ku yahay, meel uu u ciirsado la. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkeena ee sidaynu la soconay, xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa dhexdhexaadin ka waday dagaalka iyo muranka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbaante iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba wadahadaladaasi ayaa hadda ay waday Itoobiya ayaa ka guuldaraystay oo markaasi hadda ka fashilmay dhinacii garaadada, kadib markii laba qodob Itoobiya ay u cadaysay garaadada, waxaana ay fariin ay u mariyeen markaasi dhinaca Birsaha Khaliifo Addis Ababa jooga oo markaasna garaadada la soo wadaagay. Waxaa loo sheegay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah dhinaca xuduudaha caalamiga ah, xuduudihii ay markaasi gumaystuhu dhigeen waata ay hadda ku kala socdaan markaasi qaaradda Afrika oo dhan ee ay wadamada ku kala yihiin. Qodobka laba taa lagama noqonaya baa lagu yidhi, oo markaa ciidamada Somaliland dee lagama soo saaray halka ay ku sugan yihiin hadda, saldhigyadooda Gooja Cadde iyo Tukaraq ayay joogayaan baa lagu yidhi, lagamana soo saari karo ciidan uu wadanku leeyahay, lakasoo baxa lama oran karo. Taasi waa qodob oo waxaa la xisaabinayaabaa layidhi xuduudihii Ingiriisku dhigay markii ay labada jamhuuriyadood intaana isku biirin ka hor, jamhuuriyaddii dee Somaliland iyo tii Soomaaliya intaana hal dowlad isku noqon, dee xuduudihii u yaalay baa lagu xisaabtamayaabaa lagu yidhi. Qodobka labaad waxaa loo sheegay liiska argagixisada ayaa loo bandhigay markaasi niman ay caalamka oo dhan raadinayeen oo Cabdimadoobe uu kow ka yahay. Ayaa markaasi waxay Itoobiya u sheegtay in nimankaasi gebi ahaantoodba horta Laascaanood ay ka saaraan ama ay dee usoo nimankaa inta lasoo qabto loo soo gudbiyo dee mogtahay ciidanka Somaliland ama ciidamada caalamiga ama Itoobiya loo soo gudbiyo. Nimankaasi Cabdimadoobe ayaa loo sheegay inuu liiska argagixisada kow ka yahay. Labada qodob markii loo sheegay furku tuuray markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali. Maantana cay ayuu u miisay dhinaca iyo Itoobiya oo uu ku sheegay markaa inay gaalada markaa iyaguna gaala yihiin oo markaa gaalada ay u adeegayaan. Waxaanu ku doodayaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu leeyahay ninka Cabdimadoobe la yidhahdo argaxiso maaha, waa inankayagii, waxa weeyaan gudoomiyaha SSC, laguma sheegi kara buu yidhi argaxiso. Qodobka gaashaanka ayuu ku dhuftay. Waxaanu sheegay markaasi gebi ahaanba inaanu aqbalayn dhexdhexaadinta Itoobiya, oo markaa hadda markii hore uu lahaa Itoobiya han dhexdhexaadiso sidaa ku doodi jiray moogta, wuxuu diiday dhexdhexaadintii Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle uu soo jeediyey, yidhi aan dhexdhexaadiyo isagoo walaalkooda dee Soomaali ah, uu yidhi labadiina dhinacan ay dhexdhexaadinaya kaalay. Way diideen. Ismaaciil Cumar Geelle propaganda iyo dacaayadda u sameeyeen, yacni cayada ay warbaahintooda iyo CBB dooda ay Ismaaciil Cumar Geelle u miiseen wayna ognahay dee, iyagoon wax allaale iyo waxay ku ogyahaan jirin ayay mogtay. Somaliland buu hub siiyey, maxay buu siiyey, gaashaankay ku dhufteen. Garaadaduna shaki weyn bay ka muujiyeen, waxay yidhahdeen may, annaga Jabuutina ma dhexdhexaadin karto, Itoobiya ku kalsoonnahay bay yidhahdeen. Itoobiya hadda markay u bandhigtay ay tiri liiska argagixisada nimanka Laascaanood ku jira ka saara ciidamadaasi hadda moogtay ku sugan Laascaanood ee kabkabka weliba ay ku jiraan kooxaha argagixisada ahi, sida ugu dhaqsaha badan looga saara baa lagu yidhi, oo ciidamadan afarta dhinac iskaga keenteen faaruujiya. Way diideen. Cabdimadoobana argagixisadu ku jira soo dhiibaa lagu yidhi ama dee ka saara Laascaanood. Waa taana way diideen. Hadda waxay leeyihin yaa Soomaaliya ay moogtay, Soomaaliya ayay hadda u habar wacanayaan si ay markaasi iminka keliya waxaan dhexdhexaadin kara buu taaganyay Garaad Jaamac Garaad Cali dhinaca iyo Soomaaliya. Iyagu dee habkii qabiil ahaan bay nala fahansan bay leeyihiin oo ninkii Cabdimadoobe mabaaha argagixisay, waaba geesigaygii bay taagan yihiin, waaba sayidkii labaad ba ay aaminsan yihiin. Marka waxay yidhahdeen ma dhiibayno, saa darteed inankayga argagixisa lagu sheegay ma doonayno. Gorgortan bay halkaa ka bilaabeen. Marka meel uu u ciirsado hadda wuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Itoobiyadii uu markaa islahaa Farmaaja isku haleynayeen oo maadaama Abiy Farmaajo saaxiib ahaan jireen.
Farmaajo idinkala hadlaya, yacni isagaa ku yidhi anaa idinkala hadlaya Abi iyo moogta hawshaa idinka dhamaynaya. Laakiin Abi Axmed dee Farmaajo imika xil ma hayee, waxa uu markaasi cadaadis kaga yimid Abiy dhinaca reer galbeedka Maraykanka, oo ninkan Cabdimadoobe raadinayay ayaa ku dhex arkay Laascaanood, waxaana u caddaatay in ay isagii ciidankiisii uu tababartay ay Laascaanood ka dagaalamayaan. Marka haddaba xukuumadda Etoobiya oo markaa reer galbeedka iyo beesha caalamku ay soo wakiisheen inay dhexdhexaadiso ayaa loo sheegay in liiska moogta ninkaasi argixisada iyo kooxdiisaasi ay ka dagaalamayaan, saa darteed in laga saaro Laascaanood ay waajib tahay. Marka Abi amarku wuxuu kaga yimid xagga reer galbeedka, saaxiib dhowna wey yihiin reer galbeedka hadda moogtahayo, dee amarkooga ma diidi karo Abi, waayo dhaqaalihii ugu badnaa ee 2 sano ka xayirnaa bay soo daayeen, hadda aad bay iskugu dhow yihiin. Sidoo kale waxaa loo sheegay Abi in Chinesku dagaalka hadda Laascaanood ku socda isagu uu markaasi hurinayo, oo China cadaawad iyo dagaal ay kula jirto Maraykan bay ka dhex urisay iyo Taiwan Somaliland, marka iyagaa hurinaya baa lagu yidhi. Marka labada qodob baa loo sheegay. Qodobka weliba muhiimka waxa weeyaan argagixisada halkaasi ku jirta buu yidhi Maraykanku waa in nimankaa laga saaraa. Marka Abi ma diidi karo dee beeshii caalamkii reer galbeedkii oo iminkuna isku soo dhawaadeen, amarka iyo moogtay caddaynna waa la tusay. Saa darteed arrinta ayuu dhexdhexaad ka noqday. Hadda moogtay doorku ka ciyaarayana waa door dhexdhexaada, dhinacna uma hiilinayo. Laakiin garaadadu iyagu waxay islaayeen idinka idii hiiliyo, oo fajida markii hore la dhigay baa ahayd, weliba in Cagjar baa kasoo shaqeeyey in Somaliland iyo Etoobiya madaxa layskugu dhufto, kadibna dowladda federaalka ay dagaalka ay la gasho Somaliland. Oo sidaan ognahay maalmihii ay bilaamaysay xiisada Laascaanood, moogtay mudaharaadyadii ay bilaami doonaan, waa kii bandhiga weyn iyo dhoolatuska weyn uu soo bandhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee hubka cirka dhulka Etoobiya iyaan laysku soo doondoonan, dagaal baanu diyaar u nahay, yacni dhambaalo noocaasu soo qorayay. Marka qorshihii koowaad wuxuu ahaa oo islahaayeen Etoobiya moogtay federaalka idinka garab dagaalami doonaa, marka dee ciidamada Liyu booliiskaad gelisaan, kadibna Somaliland dee ay Etoobiya eedayso, marka waa laysku dhacayaaba islahaayeen. Laakiinse Abiy uu ka maskax badiyey nimankan ay daaroodnimadu madax martay ee qabiilaysatada ah ee xuduudihii dhigeen markaasi dee caalamku ku kala socday hadda Afrika ku shaqaysana dafiray ee yidhi ilaa Gaarisaan soconana, oo kii moogtay muuqaalo ay soo duubeen odhan jiray ilaa iyo Kenya, ilaa waxaan soconana Jabuuti. Halkaa waxaa ugu caddaatay oo uu yidhi markaa de xitaa waxay goynayaanba adig Soomaalida kale hadhow ka bilaabi buu yidhi moogtay Etoobiya ka tirsan oo go'i doonta iyaguna. Markaa dagaal ballaaran oo Geeska Afrika ah oo weliba fikirkii Shabaabka inay ku shaqaynayaan iyo dowladihii kale dee ka horreeyey Islaamiga doonaya inay isku fidiyaan Geeska Afrika, taasuu ka dhex arkay oo xaqiiqu noqotay isaga. Liiskan kale la tusayna wuu arkay. Marka hadda waxau nimankii daaroodnimada dee ku shaqaysanayay Farmaajo iyo mogta inagaas iyo Garaad Jaamac Garaad Cali intaba godkooga biyaa ugu galay. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu leeyahay meel allaa meel uu ciirsado waxay kaga dhigsan tahay waan dagaalamaynaa, dagaal bay kaga dhigtay ilaa iyo moogtahay. Wuxuu leeyahay qofka ugu dambeeya uu dhimanayo waa in la dagaalamaa. Iminka Soomaaliya uu dirsaday baaq, moogtahay Soomaaliyana sidaa fikirka Etoobiya qabtun bay la qabtaayo, way ogtahay moogtahay liiska nimankay raadinayaan beesha caalamku iyo waxaasoo dhan uu ka dhareegsantay. Marka Soomaaliya sababta ugu dirsaday waxa weeye in ra-iisul wasaaraha iyo qaab daaroodnimo loo dhex galo oo ay colaadu sii fido ilaa iyo Soomaaliya ilaa moogtahay Somaliland isku xidhantuu doonayaa.